Istusaya iyo wax anigu aan u jawaabayo male. Nin social media hore idinka soo reebahay.
Wax la tusaayo ma laha.
Ma laha, ma laha.
Laa la, khalad waaye, khalad, khalad waa kaa soo jeedo. No, anaga ma qaadanayno waxaas.
De haddayda qaadanaya, haddaad qaadanaysaan iyo haddaad qaadanaynba, walaalo, liqa.
Wallahi anaga ma qaadanayno saas, no way.
xaqiiqaad liqaysaa.
Waxay dhaheen Marin Axmedey hadda intay ku xiran, hadda joogtaa, hadda la joogo, xaggee la joogtaa hadda? Ayada ma kula joogtaa? Isku xaafad maa joogtiin? Safe miya gabadha?
Dadka aan uga jawaaba haddaba, si sharaf leh aan uga jawaaba. Maryan meeshay joogto faamiligeeday qoysaa, waana la ogyahay. Jiijo maamadeeda Oto baa la idhahdaa, way ogtahay, walaasheed way ogtahay, ciddii u baahani faamiliga. Maariya, adiguna walaashay sharaf, Allaha ku sharfo, ku ixtiraamo, waad ogtahay. Isla caawaad ogaanaysaa, isla beritoolena reerkii oo dhan oo dhammaystiran iyadoo la joogta ciddii ka mas-uulka ahayd ee weligeed ahayd ayaad arki doontaa. Isla weekendna surprise kalaan samaynaya. Wixii aniga lagu tuhumayo Ma lagu tus wax laystusaya iyo wax anigu aan u jawaabayo male.
Waxaas waa maqlay.
Nin social media hore idinka soo reebahay.
Wax la tusaayo ma laha.
Ma laha, ma laha.
Laa la, khalad waaye, khalad, khalad waa kaa soo jeedo. No, anaga ma qaadanayno waxaas.
De haddayda qaadanaya, haddaad qaadanaysaan iyo haddaad qaadanaynba, walaalo, liqa.
Wallahi anaga ma qaadanayno saas, no way.
xaqiiqaad liqaysaa.
Iyadoo safe tahay hooyadeeda inoo keen. Maanta hooya $10 soo siiseen, maamo cajuus ah aa Xamar ka keenteen, maamo cajuus oo qunficayso dhees hooyadeeda ka dhigteen. Mareen Axmedeexna hooyadeeda waa aqaanaa, ma fahant? Hooyadaas ma ogayaan, waa hooyo shaanshiyo, hooyo shaanshiyana ani waa ogaya inay TikTok soo istaageen, ma fahant? Dumaash haddii iina
Dumaashi, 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 sharaf ku noolow. Aniga waxaan TikTok la keenay ma ogi, wallahi waxaan TikTok la keenay ma ogi. Ilaahay iga sar.
No, dumaash ay dhihin, waa fakti, waa fakti, dumaash ay dhihin. Marin Axmedey haddii guursanaysid intaa keenaysaa, ma waxay soo dhigaysid? Waxaa dhahday nin lacag qabaa tahay, dahabkeeda intaa soo dhigaysaa.
Maba lihiba lacag ka war, maba lihi lacagba, ma lihi lacagba, ma lihi. Ani fursada igu soo riixi.
Aniga maana dheh lacag ma qabtid, waa qabtaa dhahda lacagta adaa inta dhahda waa qabtaa, lacagta keen niyo soo dhig.
Marka adigu ma lacag baad rabtaa? Adigu ma lacag baad rabtaa mise Maryam baad rabtaa? Dumaashi, intaa ii sheeg. Maria, Maria, intaa ii sheeg.
Marin Axmedey tusay ku dheheen. Marin Axmedey waa soo wiceynaa, teleefonka ma qabanayso niyo, maxaa jiro? Anaa wacaaya, ma qabanaysa teleefonka. Ramlaa wacaysaa, ma qabanaysa teleefonka niyo, waxaa jiro? Marin Axmedey markastay dhahday maanta hadda la joogo, waxay dhahday Maariyi kaalay cadis imaw. Maxay ka wadaa? Waxay ka wadaa kaalay abaayaday Maariyi kaalay caawi. Maxay ka dhigan tahay? Ii sheeg. Mise arooska ma ani arooska ma cazuumosa? Ii weydii horta, cazuumaad miya?
Ma dhamaysatay mise weli hadal baa ku hadhay, walaalo?
Waa dhamaystir, ku soco baari.
Okay, horta wax baa la keenay TikTok oo maamadeeda anigu waxba kama ogin, laakiin hooyadeed waa taqaanaa, waalidkeeda waa taqaanaa. Maryan faamiligeeda oo nabad qaba oo walaalaheed ku jiraan ayaa gacanta ku dhigaya. Ma fahantay? Maryan, Maria, adigu uma talin kartid, aniguna uma talin karo. Reer bay leedahay, adi reerkeed baa tahay, waa run, faamiligeedaa tahay, laakiin qaali Allaha ku sharfo.
Maria, please, sheekada haraa ku dhahay gabadhaaneeti safe waaye, ciddeeda iyo ciddiisa way heshiiyeen, iiga isku imaanooyo. Walaalay, waxaan ka har shalina waa ku dhahay, saanaan diidaay, ka har aa ku dhahay. Maria waxooda iigaa dhammaysanooyo, waalidiinta iigaa islaateen. Qoftaan oo TikTok la keenay Maria, hooyo Maryan Axmedey hooyadeeda ma ahan. Walaalay, arrintan anaa ku dhex jiro.
Okay guys, Tiimka waa maqlaysiin, hoosaa joogtiin, ma maqlaysiin?
anaa la socdo. Come on, Yaakhay.
Tiimka ma maqlaysiin?
Waa dhamaatay. Yaakhay, qof la keen ma jirto, arrintan anaa ku dhex jiro.
Wiilkan iyo waxooda anaa dhammaynooyo. Waalidiinti waa leysku imaaday, waa leysla hadlay. Gabadhaaneeti familkeeda imaanayo. Wiilkan iyo gabadhaan beri ceeb yeel iga raacin, hala joogo, yaa la ceeboobine, hala joogaan dhahaa. Ninkan jidkii oo waajibka ahay waa u marooyaa, waana dhammaynoonaa insha Allah. Kheyr Allaha siiyo. Alxamdulilah dhahaa. Wiilka waaba ku sharfay, wuxuu ku leeyahay gabadhii waa doonanaa, ciddiyaan ka doonanaa, sida islaamka shareecada ee u ogoshahay aan u guursanaa. Wixii gabar laga bixinayn waa ka bixinaa. Yaa khay ka dhammaada, yaa khay waa dhammaatay. Maanta dhan Maryam Axmedee, Maryam Axmedee, Maryam Axmedee, maxaa duu baxay? Inaa isdhegaysana way fiican tahay, inaa is ceshana way fiican tahay. Maariya, inaad degatid ma aha. Wiilkan waajibkiioo marooyaa. Ninkan haddoo dhuumo lahay mise ninkan haddoo tuug yahay, meeshan kaamil inuu saan u daarto oo fariisto ma samay lahaynin. Qofka khaladaad waa ka dhacaa, khalad waa galaa, annaga malaa'ig ma nihi. Waa dhammaatay arrintaaneti. Ninkan familkiis na nin maanta oo naag iska dafayo iska roorayo ma jirto. Familkiisiisoo ugu sheegana asaa yaqaan, waa u sheegtay maamadii, iyagana way hadleen, waa la wada heshiiyey. Arrinta meel dhexay maraysaa, macii jugay tahay. Habar macaanow, waxba ha isnoojinin, waxba ha isnoojinin.
Thank you, maamo.
Raftay waana lasoo hadlowsaa. Kheyr Allah ku siiyo. Kheyrkaa waaba dhuuma lahay, wuxuu ku dhihi lahaa waxaan shaqadayda maba ahanoo ku dhihi lahay, laakiin waana sharaftay. Allah ku sharfo, sida aa noo karaameysna Allah kuu karaameeyo. Hooshaada wado.
Cabdiraxmaan oo waxna hubsanna intay soo carartay waxay dhahday wiilkeena maxaa la yidhahdaa Daahir ma jiijiidanayo isagaa macnaha anaga gabadhaan anagaa safetygeedana laga yaqaanaa, gabadhaan anagaa dad ku wareejinayno, laakiin qolkan iyo hawshaan meeshaan ma aha. Waay locationka markay Daahir gabadha u dirtay haddana hore uga delete garays. Waa isla baxeen. Markay baxeen kabacdi intee la imaada qolka maxkamadda lasoo wada furtay. Reer ahaan yes xaqay u leeyihiin inay Daahir dhaliilaan, ilan TikTok waa naqaanaa. Daahir ma rabno, qofku Daahir la hadla xaaraan waay, qofku maxaa la yidhahdaa Daahir diini la hadla xaaraan waay. Dadka qaar waa aaminsan yihiin, laguma qasbi karo, xaqay u leeyihiin. Laakiin gabadhii ee macnaha dhaheen gabadhaan anagaana laga yaqaanaa, wiilkaana anagoo wiilkeenna yahay, gabadhi maxay sameeyeen? Gabar reer Qalaf ah oo wiil Samaroona qabo yay gurigiisa waa geyna dhaheen. Waayaa loo geynaya? Bilowga hore soomaheen aan gabadhaan in meel gooni ah oo reerkeeda ay kula xiriiri karto, ee hadli karto, ee xor tahay in la geeyey. Isla wiilkiiya xaafad kaleeto oo yar Samaroona degan yahay oo gabar reer Qalafaha la geeyey. Gabadhi kaamirada xataa inay furato wejigeeda ka tusto way diiday gabadhi reer Qalaf. Okay boy, meesha loo socdana waxay ahayd in ugu yaraan horta habeenkaas lacag lagu helo. Isla habeennimadaas waa inay marka barnaamijkii la dedejiyo. Muxsina loo keenayaa, Muxsin 2 milyan ay qaateen. Okay, wixii ka dambeeyey maxaa bilaabanaya marka? Waxaa bilaabanaya inuu wiilkii meeshaan lacaguu ka arkay, source of income ee gabadha u noqotay. Maryan Axmedii meeluu lacag ka samayn karo ka arkay, wayna qasban tahay. Cidii la hadlaysa malahan. Su'aal walba haddaa weydiisaan, horta ogaada qofka marka mental abuse uu jiro.
Dhegayso, Kinqarshow, horta hadda live buu ku jiraa kowdhe.
Maxay ka tartaabo life?
Iisi ninkan wuxuu wataa haddee Soomaaliya wax ma fahantaan. Ninkan gabadhan 1 malyan bay wadataayo, follow amaa loo raadinayaa iyo caanbax. Dadkuna sida ay u hadlaan weeyaan iyo sida ay isticmaalaan. Ninkan in follow loo raadinayo uu u soo caanbaxay day 37,000 buu marayaa. Soo qora xisaabtaas, ogaada.
Adiga fiiri.
Xisaabtaa noo haya.
Marka Weero maanta oo dhan waxaa kaala hadlayay hooyadeeda every other 2 minute, 3 minute ilaa ay saaka xalay shalay isla hadloonaa. Hooyadeed meewicdaa waxay uga dhuudhuumanaysaa oo ay su'aal walba ay weydiiso. War saakaydaanaa gabadh Ingiriiska ka tagtay oo iyaga family ay yihiinay gabadhi ballansanaayeen, waa is arkeenaa. Last second waxaa loo soo qoray booliis armuu kula socdaa. Wixii ka dambeeyena telefoonku waa laga qaban waayey. Soomaali weynay, qaata ama ha qaadanina, wax walba oo macnaha message ah ama telefoon aan qof iskula hadlayna inaa
Dee Oodan Cabdiraxmaan ha is caddayso, Oodan Cabdiraxmaan ha is caddayso
gabadha xoogaa lagu haystaa maanta o dhan. Marka waxaa ku wareeganaysaan million followers ay raadinayaan, 2 million followers, qofkaana caan raadinaya, lacagaa la raadinaya, waxaana la raadinaya. War gabaraa maqan oo la haystaa, take it or leave it.
Hodan daa is cadaysade. Maxay la aamusan tahay? Waa Axad maantay, waa wacaynaa ninka la yiraahdo bahalkii. Ani hadda maxaan kuu qabtaa? Maxaan kaa caawiyaa? Anigu dadka malafyada keenaanaaye.
Waxaa naga caaw haddaa naga caawin kartaan, Hodan Cabdiraxmaan hana loo keeno.
Yes, please.
Yes yaa yiri?
Habar.
Hodan Cabdiraxmaan, fiiri, weero, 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 mismaqleena, weero, mismaqleena.
Ah.
Weero waa isnaqaanaa, telefoonkeyga waa haysaa, gabar aan isku magaalo degan maxaa tahay. Hodan Cabdiraxmaan iyo Maryam Axmedey hooyadeeda isku xirayaa, adigana qadkaa ku jiraysaa, si fiican ii dhegeysta.
Maxaa caddaynaya? Kaamarada ma furanaysaa? Ma noo furanaysaa WhatsAppka hooyadeed inay tahay?
Oo okay, anaaba igu qanacsanay.
Yes. Aniga laygama baran. May Aniga laygama barin.
Anaa igu qanacsanay.
Aniga qofka interviewga ka qaadayo open the camera weeye. WhatsAppka maadaama aan tagayno, hooyada adiga ha furan, adiga haddaa rabtid hooyada, aniga, ayada, Hodan waa wada furanaynaa kaamarada, waa intaa. Waayo hooyadii waxay tiri ma imaanayo TikTok. Waayahay, WhatsAppka marka wejigeeda hooyada meesha ay joogto waa inaanu aragnaa, derbigaasa caddaynaya. Sidaa wax looma baaro, aboowe, waana ogtahay macaane.
Maxaa baare? Waxaa baaraysaa hooyadaas?
May, inay hooyadeed tahay, inay hooyadeed tahay, yes. Waayo gabadha hooyadeed way u eg tahay.
Sawirka hooyadeeda Qofka u baahanba Maryam Maxamedey page-keedayba ku jirtaa.
Maya, maya, sug, sug, hal mar.
Sawirka looma baahna sawir.
Habreweero, habreweero, haddaa hooyada aragtid iyo hal mar, hal mar sugkin qorsha, habreer, wax ma fahamsin habreer.
Ha Farxiyo, waa ku qasbana. Waaya waayaa loo tusinaa weero, weero, waayaa loo tusinaa weero.
Hooyada haddaa aragtid ama Maya, sug horta yar, su'aal habre weydiina, habre su'aala weydiina abo, hal mar ii sug.
Weero.
Habre macaan, haddii aa hooyada aragtid, haddii kale ma adaa hore aqoon uguma lihid? Ani camal intaa soo galaa ku dhihi karaa hooyadeeda ahay.
No.
So we need to know somebody si fiican u yaqaano.
Ma jirto. Wejiga dadka isdhalay way soo egyihiin adduunka, hooyadaabaad u ekay, maxaa qaldante?
Weero.
Dadka isdhalay waa isu egyihiin.
Weero.
Not really, walaa habre.
Hooyadii hadday tahay ii kaadiya hooyadii hadday tahay
I'm sorry, I'm sorry to say, I'm sorry to say that, laakiin hooyadaasaa kaamira hooyadaasaa kaamira
Ha, waa u qabanayna markaas markaa hooyo wax ka maqan yihiin hadday tahay.
Hee.
Day hooyadii markay tiraahda ani gabadhaydii waa iga maqan tahay, saa weeyaan. Maray Axmeday walaasheed maayo way isu ogyihiin, hooyada ilmaheeda waa isu ogyihiin. Hooyadeed wejigeedii markay yeelato aan aragno WhatsAppka weeyaan walaala, adiguba xiro. Markaa hooyada ha noo waranta gabadheeda, markay noo waranta waa la qaban karnaa.
Yee u waramay, yee u waramay, yee u waramay?
Aniga, adiga iyo Hodan.
Aniga iyo adiga iyo Hodan marka
Iyo Hodan. Cumar Shoolina waa soo qabanaa.
Cumar Shooli, aan Cumar Shooli, Cumar Shooligii macnaha aan at least xitaa hadduu si caadi uga hadli lahaa gabadhaas walaasha ah ee Maryam Axmed maqan Soomaali weyn.
Markaas annaga hooyadeed idhagayso Markhaantiyaan kuu noqonaa ii kaadi.
Wallaahi bilaahi talaahi waa idin salaamay. Cumar Shooli muxuu noo sheegaa? Cumar Shooli muxuu noo sheegaa?
Bas Cumar Shooli naga reeb. Markaa aniga markhaantiyaan kuu noqonaya gabadha hooyadeed.
Laa bilaahi talaahi Soomaali weyn waa idin salaamay.
Waa la hadalna gabadha waa la haystaa. Hodanay idhagayso, Hodan hee, wiilkan waxay isku tihiin haa dee gabadha faraha ka qaada dee muxuu ugu hanjabayaa Addis Ababa? Markaas soo maaha Addis Ababa annaga waa joognaa. Soomaalida inta kale waa u gurmoonaysaa.
Thank you. Su'aal fiican oo beel aa lagu soo qoray.
Ma aniga komanku dhigle waxba kama qoro.
Firi, I'm sorry to say that, laakiin weero in hooyadeed adiga lagugu qanciyo is not important. Ana hadda kaliya waxaa idin sheegi rabay waxay Maya, maya, waxaan ku dhahay waxaan ku dhahay Hodan Cabdiraxmaan in ay wiilka gabadhaas ay iyada ku maqan tahay ee ayaa hore u gacmo ka qabatay markii ay qolkaas let me finish, let me finish, let me finish, walaale.
Dee adaa yiri hooyadeedan kugu soo xirayaa. Kuma dalban. Aniga iyo adiga khiyaartii baana.
Maalin hore inay u gacmo ka qabatay oo ay gabadhii, maxaa la yidhaahdaa, iyadoo Soomaali weyn dhex joogto locationka qortay, intay qol qabiil ahaan intay u tageen, haddana isla qolkii laga dhahay, haddaa maqlayaa in laga dhahay, maxaa la yidhahdaa, waryaa gabadha kula joogto waaye telefoonka maasijyada Dadka waaye maasijyada ugu diraysaa.
Qolka shaashada garaacadee.
Bal fiiri, gabadha kula joogto waaye dad kaleeta maasijo ugu diraysaa. What's that mean? Macnaha waa control oo ogow waxay samaynaysaa la soco.
Kuu kuu Waramaya, idhegayso. Aniga adiga waa idhaafsan tahay. Gabadhii adiga hadda gabadhii waxaa rabtaa inay wax hesho Maryan, soo maaha? Ay free noqoto, soo maaha?
Waxay hesho maaha.
Haadhe.
Waxay hesho maaha.
Inay gabadhi free noqoto, soo maaha? Haadhe.
Gabadhaas in ay soo baxdo.
Dee haadhe, dee haaye.
Haa.
Soo ma rabtid?
Okay, hooyada Hodan Cabdiraxmaan iyo hooyadanu isku xirayna. Hooyada kaamarada afarta, Hodan Cabdiraxmaan, wiilka waxaa sitiin soo maaha? Haa, hooyadii waatana maandhe, gabadhayda meel iigu sheeg wiilka aad eedo u ah oo milmadeer ah, igaartayda iisoo sii daa waaye. Haye, hooyadii waa tanaayo. Hodanay, wax ka dhe ilaa adaa shala lahaa wiilkan waxaa isu nayeen.
Okay, weero, weero.
Ha.
Weero.
Hodan hadday diido oo wiilka ka keeni weydo, hadda gabadhan waxa weeyaan annagu cidna difaaci mayno, ma fahantay?
Haye.
Hooyadaa hooyo la dulmaayo waay, gabadheediina xoog lagu haysto waay. Soo waraa garatay maaha?
Maxaa nagistii markaas?
Dadka Etoobiya jooga waxaa nagastaa, dhegeyso, Addis Ababa weeye meesha. Dadka Addis Ababa jooga higi baa ka jira, dowlad baa ka jirta. Tay haddee cambuulo carab saaran weeye, waa la soo helayaa daase. Maxaa qaldan dee?
Marka macnaha ina waxaa lagu soo helayaa marka adiga ee camera idiin furato.
Maamadan dee, maamadan soo inaanu aragno maa waa yahay. Maamadan la sheegaayo maxay tahay? Aan ma arkin.
Waxay leeysaa markii aan aragno iyo camera.
Ee maamada Anaaba arkayba, wayba isku eg yihiinba.
Aniga adiga ma ku aqaano, mana ku aaminayo.
Maya. Maya, fiiri.
Aniyaa ku
Weero.
Kumaba sheegooyaba
aqaan, yaa inta
Weero, weero, wax wala weero ilaa hadda wax Hadda wax yaab leh inaad sheegi rabto camal aan u malaynayay.
dadweynaha dhan meesha joogaan sheegooya keliya boqolka jooga.
Waa la soo helayaa la igu dhahda, macnaha waa la soo alaabtii reer Xamar.
Haddaba waayahay, haddaad taa tirahdid waxyaabo badanaan ogahay kin qarshe oon kuu fududay lahaa ayaa dib u laabmaya ee falqadana noo wada.
Falanqa ma aha.
Yahay gabadha gurigeeda
Falanqa haa, ama qaata Soomaaliya ama diida.
King King Qorsho, may maqle?
Si fiican.
Abowow, habaryar iyo islaanta haddaa isku geynayso, okay waaye. Anigu ma qabo Hodan iyo hooyada la isku geeyo. Hodan hadalkeeda wuu caddaa, meeshaas way soo kortay. Wiilkan waxay tidhi in hebel hebel baa tahay, cid magacaa ka dhalatay. She was going for the guy. Xaq ma u leedahay inay guyga u aado? Ha, xaq way u leedahay. Waa wiil ilma adeeryihiin, waa wiil dhiigeeda, way u istaagi kartaa. Marka anigu waxaan qabaa, walaal macaan, hooyada don't put her that low. Gabadheeda in lagu kortunto ay social media dhan ku kortuntaan, ayna fiirin dumarnimadii, ayna fiirin gabar maskiina, ayna fiirinin meel cidla inay joogto, qofnana u naxariisanin, in loo geeyo maba qababa. Aan hadalkaygu waa cadya, laakiin habarweere waxba kamay halaynin, hadal xunna kamay dhihin maamada. Adigii habarweere iyo qof kale aarabsido qofka bal ku tidin soo wada aada. Absolutely, dadka ninka u danaaniyena waxna hooyada ha horgeynin.
Maya.
Ani intaasaa ku dhihi lahaa.
Maya, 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 horgeyn kaleeto horta ma jirto oo hadda macnaha aan horgeyn kaleeto oo gooniya ma jirto oo even xataa hadda qof walba haddii oo aan macnaha waa horgeynayna haddii aan lacala dhihi lahayna xitaa wax kale ma dhahayo. Wuxuu dhahayaa waa la soo helayaa gabadha. Marka muxuu soo saa'idiyey? Dagaalkaa la joojiyo, Soomaali weyn, dagaalkaa la joojiyo. Haddii la joojineen ha la yareeyo. Shaanshile waa waxay dhihi jireen. Waxay soo wadaan waxaa la isdhahaya wax waa la soo wadaan tokadan waa la baabi'i rabaa haddii aanan hadalkooda la dhegeysan. Almiina ha la yareeyay dheheen. Marka sheekada oo Soomaalida dhan almiina ha la yareeya maadaama ay tahay hawshan waa lagu jiraa. Wiilkaas waa lala xiriiray.
King Qorsho, horta dadkan aan ka hadleyno
Locationkiisu ilaa hadda uu diidan yahay. Sax, ku soco.
Dadkan aan ka hadleyno, waxyaalahaan rabaa inaan kala saarno. Dadkan aan ka hadleyno iyo Hodan Cabdiraxmaan isku category may ku jiraan? Maya. Hodan Cabdiraxmaan waa bulshada lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed, waa gabar heesto. Ayada waxaa laga rabay codkeeda ama inshosa annaga wax umaqlayno umaqlaysaa inay dadkii
Maalmaha soo socda ayagaana ka warkeenaayo. Hadalbana waa dhan yahay. Waddan xor ah oo maamul ka jiro oo sharci ka jiro ayay joogtaa. Waddankaasna dad baa la xaajoonaya, dadkii la xaajooda ayaana ka warkeenaya. Intaan keliya aan oranaya anigu. Waxaa soo haray dadka kalaa soo haray ee jooga qurbaha, waddankay doonaan ha joogaan. Ani waxaan leeyahay, niman yahow ama naaga yahow, be careful. Ani cidaan waxaan jawaaya ma jirto, laakiin waxaan leeyahay be careful. Intaa keliyaan dhahayaa. Crime is a crime.
Anaka miya dadka qurbaha jooga anaka camal?
Makaste Crime is a crime. May dadka isku dayaya inay lugaha la galaan arrimahan. Crime is crime. Codad badan baa jira oo la hayo oo gacanta lagu hayo. Evidence badan baa jirta oo la hayo oo aan cidina iska indhatiri karin. Ciddii rabto way hadli kartaa, ciddii rabto waa qaylin kartaa, ciddii rabto qol waa soo furan kartaa, ciddii rabto qol waa ka dhex qaylin kartaa. Laakiin waxaa ogaataan human trafficking inuu yahay crime, inuu yahay human smuggling inuu yahay crime inuu yahay.
Ogaada kuna talagala. Adduunkana silsilad camal ay isugu xiran yihiin. Yuusan raad ku soo gelin. Anigu intaa keliyaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee TikTok jooga. Qof walbow afkaagii adinkaaga ka adkaaw, yuusan raad ku soo gelin. Waa mahadsantii dhammaantiin.
Okay, Judge Judy.
Arrintaas haddaan kasii daba qaato aniga aan kaasii daba hadlo.
Thank you, Judge Judy.
Haddii arrintaada aan kasii daba qaato oo hadlo, abaayo intaada waa magaceeda Beela.
Thank you, Judge Judy.
Bella Mafia si Bella Mafia u dhiib.
Beela, ku soco marka, abaayo.
Abayo, I know exactly dadka aad ka hadlaysid. You're talking about Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Cabdiraxmaan way soo kortay because she wants to protect qabiilkeeda Samaroon, saan la dhihin nin Samaroon baa meesha haystaa. Hodan waxay tiri, "Daahirow, anaa ina adeerkay la hadlaya, gabadhaana kasoo gudbinaya." Abayo, wiilka gabadha afka gacanta kuma hayo, gabadha volunteerly iyada taleefonkeeda kasoo galaysa. Markii annaga aan weydi, ana horta shalay wixii ka dambeeyey gacmahan ka taagtay because anaa gabadha real life kula hadlay and I asked her two simple questions. I said, "Marian, why Ethiopia? Why not Banadiri and Hamar? Why not go home of all the $7,000 lagu siiyey?" Waxay iigu jawaabtay, "An animaa idin dhahay badbaadiya, an views maa igu raadihaysaa Cumashuuli, an ani wax maan qabaa maa idin dhahay, an waan fiicanahay, wax ma qabi." Qofkaas qof baa wax traffic garaynaya iyo ku wax traffic garaynaya, but they have no access to no social media, they have no access to nothing.
Shooli may qac ka yeerisay.
Cumar Shooriyay qac weyn ka yeersiisay, anay qac weyn iga yeersiisay, Kuwiin Qaawanay qac weyn ka yeersiisay, annaka dhan bay qac yeer naga yeersiisay.
Hadda aroosay joogtaa, hadda waa
Ninkaygaa la jooga. Ereyga ay dhahday waxay ahayd, "Afkayga inaan furo ilkayga aad tirisiin maa rabtiin," ay tiri. "Maxaa aniga ninkayga afarigaad ii weydiinaysiin?"
Waa sax, way tiraahdaa, mar walba way tiraahdaa, aniga ninkayga iyo afaarihiis ka baxa. Haddaa isiinaysaan wax waa isii kartaan.
Maxaa kor u taagta weero? Are you serious? Abayo, just like Tupac Shakur said, you can never make a hoe to a housewife. The girl is chilling. Intaasaan kusoo xiray.
Maryan Axmedey lacag may u baahan tahay?
Don't matter where haysataa lacag. Why not take the first
Maryan Axmedey lacag bay u baahan tahay?
Why not take the first flight? Ethiopia government, just like you said,
Uma baahna lacag.
Waayo maxaa loogu aruurinaayo?
Maryan Axmedey lacag uma baahna.
Maxaa loogu aruurinaayo?
Maryan Axmedey lacag uma baahna.
Government weelada waa runta. Why not go to the nearest police aado?
Maryan Axmedey lacag uma baahna. Qofay lacag ooga baahan tahay ma jiro Maryan Axmedey. Uma baahna lacag.
Maxaa waayahay ulahayd lacag baa u baahnaa waay.
Exactly.
Gabadha
Maryan Axmedey lacag uma baahna.
Gabadha ma xirxirna abaayo.
Ayda kala celiyo walaalayaal, anaa maanta dhuu qaybinaya.
Is there voluntarily?
Gabadhaanaytu way hadashay.
Maryan Axmedey lacag uma baahna.
Quruxley isu gabdhahan ka baxaan waa lagu Ku soco marka abaay, lacag may u baahan tahay?
How do you know?
Ka jawaab weerar.
Gabadha haa, lacag u baahanta waayo haddaysan lacag u baahnayn waxaa la ii guro ma tiraahdeen. Maalintii libaaxa markii lagu dhuftayna weligay 1 malyan, halkii malyanaad iga codsatay uu dhahay, maantaan kugu dhuftay. Waa sax bay tiri, waa run, ma fahantay? Way qosasho. Lacag u baahan tahay, haddaysan lacag u baahnayn yah ma oydeen ii aruuriyana ma tirahdeen jirqaa iyo ayaxda iyo jafaqada maxaa jiro?
Okay, lacagta sababta loogu aruuriyay Soomaali ku aadi sooma ahayn.
Waa diiday wiilkii, qac waatay ka yeerisay, ma socday tiriye, 3000 baa iga dhimane.
Exactly.
Anas.
Lacagta waxay ahayd in diyaaradda waaga
3000 baa iga dhimane, iisoo iigu soo kordhiya 10,000 adeer ii goobay tiri.
Quruxley, maxaa isbedelay? Muxsin markuu 7000 dul dhigay Subixii maxaa isbedelay?
Aye. Maxaa qaldan?
Ma isweydiisa adi?
Haa, subixii way diiday. Wiilkii wuu soo orday, waa uu yimi, gabadhii saasay igu tiri, anigana farahan ka qaaday buu yiri, waa ka bax falaysa mina.
So marka wiilkan
Okay.
Ya waana kana hadda soo ma aragtid aroosay joogtaa, anaa hadda kaamarada inin furaayo oo ya.
Noo furbahatus arooskay joogta abaay.
Aniga islaamahana yaabay stresska wada qabo, depressionka qaba. Adeerayaal, depression baad qabtaan, kuwiina orday raaca, orday ciyaalkiina cishcish soo ma
Oh, that's an old video. That's an old video.
Al fiiri, afar afar saac koor bay soo dhigtay naa, 4 saac koor bay soo dhigtay.
That's an old video. No, no, that's an old video.
4 saac koor bay soo dhigtay.
Go to her account.
Ani dhawadii mar soo dhigtay videogan. 2 weeks
Afar
Account aad.
ago videogan soo dhigtay hadda ka hor.
saac waa kana 4 saac koor bay soo dhigtaa, halo.
Way ku soo celisaa.
No, that's that.
Aniga 4 saac koor waa kaa. 4 saac koor bay soo dhigtaa.
Video sawiro hore iyo video hore kusoo celcelisaa.
That's an old video. Maba.